Dariska qeyladii laga soo maqlay.
Qofaan
Nayaa midda kale wiilkan see wiil baa lagu qeylayaa.
Hooy, hooy, hadda u socday, waa kana quraac mala.
Habaaraa kaa kare wiilkaas oo walaalkaa maaha.
Hooyo, soo wax uma samayn isaga, wax uma galin kishinkii baan isaga dartii u galaan ku jira, haddana hanjabaad bii ugu daraya. Waa maxay markaa?
Waa sax weeye, wiil guriga asaana kaliya asaana amarku ku yirahdo waa inaa qaadataa.
Hooy, waa hesha. Hesha, quraac ma jiro.
Ay.
Xaaji.
Kaal, xagee u socota?
Maxaa dhacayna?
Islaantu iga caruurowday waaye. Waa fadhiisaba.
Caruurow maahane, islaama saaxiibadeeda maanta waxaa xoogaa yaro mitin aan qabnayo.
Kaaba.
Ya.
Baalkee tusba.
Islaamada ayuutada isugu jirnay baa mataqaanaa maanta isoo wacayo, ya barnaamijkii waxbaan ku jirnay, waxaan dumarka weeye.
Ma maqashay mahmaada la dhahayo geel curadiisa dugdugsi arrinkiisi maxaad moodaa?
Haye.
Ma maqashay?
Maxaa xaaji dee, bismillah.
Adigoo da'dana sunnihii ku caddaadeen baad ookiyaalo madow iyo mara saasoo tuur ah.
Waxaa la yidhaahda Ya, waa hay glass wey xaaji, waxaa u socdaayo.
Xageed ku socotaa? Maya, hadda kuma weydiin.
Haye.
Dhaqan ahaanba xageed u socotaa? Waddadaad u socota ee waa xilligii la rabay inaad hooyo noqotood gabdhahaaga aad tarabiyeyso oo aad afka hooyo dhexalsiiso, aad dhaqanka dhexalsiiso, tarbiyada dhexalsiiso, qoysnimada dhexalsiiso, aad akhlaaqda dhexalsiiso, adiga gurigaaga lagugu imaado, aad raas weyn noqoto oo dadku aad ogaato dadka inta baahan oo aad ogaato intaad boorso weyn oo baca garabka gashato ood ookiyaalo madow xidhatay ood matimaha marada saa u yuubtay, inaad xilligan wareeg saa u bilowdo si diyaarad helicopter oo degi rabta.
Horta xaaji. Horta.
Maxaa dhacay? Maxaa si kaa?
Xaaji, horta aan war kuu sheego. Aniga hadda waxaa weeye xilli celceliyo iyo xilli kontaroolo ma joogay. Dhegeysa hadda xabiibi, anigu ilmahaygii baa weynaaday, wiilkaygu iskuul buu ii dhigtaa, gabdhahaygu midna guriga iigu jirtaa, midna businesskaygii waxaygii bay kala wadaa oo haysaa. Marka xaaji, waxaa weye anigu waa inaan faraha cilaansado hadda meelaha naagaha asaagayga aan mataqaanaayo ugu sarreeyaan rabaa xaaji.
De haddaad cilaansato, intaad cilaansato halkan fadhi.
Ma fadhinaya.
Adigaa lagu soo booqda ma da'dan aad caga saxar ku noqotood wareegeysa. Xageed u socota hadda? Koofiyad baad saas mase siyaasad baad geli rabtaa? Waan kaa shakiyey.
Haddaa xil helaya xil.
Xitaa naagihii siyaasadda geli jiray siday u labisan jireen baad u labisatay. Labiskaaga intaan kuu sheegay, anu labiskaaga kama helin sidiisaba sidiisa.
Waayo xaaji, ma xilli aad maseerto oo aad tiraahdid waa dharkaan kama helin maad joogtaa xaaji?
Masaar maya, gabdhaha iga lumin. Maxay masaarkii waxaad sheegaysaa adiga? Maxaa masaar habar dhamaatay baad gabdhaha lumin.
Xaaji, dhegeyso.
Waxaan ka hadlay, dadka ay fahanteen.
Laa ilaaha illa Waxaa la guriga aas-aasku ka dhisma xaaji, dhegeyso, habraha asaageyga saas dahabyada iyo waxaan ku yidhi fargalada waaweynka oo khaaliga saas ugu labisin, Dubai baa looga soo adeegaa. Anigana saa waxaan ku yidhi 24 saac cilmi koris iyo waxaan ku yidhi iyo waxa ku jira xaaji, dhegeyso, habraha qaarkood xildhibaano iyo wasiiro isagu iyo wadankii wax u qabtaan, adigana weliga inta shilin ingiliis, inta dhaqaale ingiliis mitri xitaa wadanka wax ka qabo oo xataa wax miyaa waxaa la yidhahdaayo.
Waxaan diidahay, waxaan hadda waxaan ka shakisnaa oo dhan baad qiratay, wixii oo dhan haddaad qiratay.
Ya.
Wixii oo dhan haddaad qiratay, baad qiratay. Hadda maxaan ku lahaa? Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Gabdhaha kuu jooga hooyaa tahay, wiilalbaa kuu jooga hooyaa tahay.
Midda kale xaaji.
Dhegeyso, dhegeyso, adaa marwe ah.
Haye.
Anigu waxaan diidanahay ma aha inaad hadalkeeda si khalad u fahamto. Waxaan rabaa inaad marwe toosan noqoto oo gabdhaheeda og, oo deriskeeda og, oo dadka gacalada la og, oo ehelka og, oo iyadu is og. Iyadu is og markaan ku leeyahay, habar u wareegeysanayso, boorso la ordayso, meel walba taagan oo shir walba ka hadlayso, ayuuta kasta ku jirto, qolo walba dhex taagan markaad noqoto, gabdhahagaaba dee beec waayahayo, dadku ay ka cararaan. War habartii iimaanka la'ayd baa dhashaa laleeyahay tuuryada ah. Annaga waxaa ma rabno. Annaga waxaa hooyo degan inaad noqoto oo inta lagu imaado lagu dhaho, inta lagu soo waco lagu dhaho, "Daraay, qole heble dabkaa ka dansan ma ogtahay, sidaa ku caawi. Qole heble ma ogtahay khilaaf baa ka jiray," oo gabadha u yeedhato saas.
Xaaji, horta.
Inaad horta qoyskaaga aasaaska
Xaaji, horta dhegeys, hamid kuu sheegaa. Horta aniga reerkaygu mataqaanaa waa igu tashtaan. Haddii la yiraahdo mataqaanaayo in la bixiyo ayuuta la bixiyo, qaaraan in la bixiyo, in heli hool la isku garab taagnaado, anigu reerkaygu waa ogtahay nin baa u ahay, nin meeshaa marana 10 nin waa la isu marin karin.
Waa guriga maxaad ka tahay marka?
Xaaji. Ya.
Guriga maxaad-
Guriga dee adaa guriga jooga ee reerkaana iyo dadkaagana ilaali.
Dhegeyso, heerkiinaa nin baa u tahay, gurigana hooyaad ka tahay.
Sax.
Ceeb ma aha inaad xaafadaa nin ka noqoto halkan aad hooyo ka noqoto.
Midda kaleeto Midda kale dhegeyso, gabdhaheen waa weynaadeen. Midda kale, ma gabadhan hodanaayo 35 sano gaartay maad nin nooga dartido? Waaw, macaanu waxaa la gabar ama god rag maxaa ku ogo ama gunti rag maxaa la yidhaha ayo saxab xaaji.
Maamaa fiican bay ahayd.
Haa.
Maamaha lagu ciyaaro.
Gunti rageed ku ogo ama god ku ogow. Marka xaaji, Inaad gabdhahaaga u talisido, wiilkaaga iyo markeen inaa waxaa rabaa nimanka ta dhex gashid, aad nimanka wiilasha, nimanka aad taqaanid oo saaxiibadaada mid fiican hadday dhalan inaad gabadhaada ku dartid.
May soo iibinaa ninka?
Lama iibinayo dee, gabadhan waa guurdoon weeye, xaaji.
Dhegeyso, adduunkii gabdhaha la dhihi jiray heblaayo hebelow gabadh baan kuu hayaa, gabadh baan kuu darin. Ninka hadda aad dhahda gabadh baan ku siinhaya, uu kaa carariba, uu carari. Muxuu cararaya mataqaanaa? Wuxuu isleeyahay.
Hadda ma gabadha guriga kugu dhex dawaqoobaysa hadda?
Igu duqooy, gabadha calafkeeda cunaysaa. Maxay ba calaf? Waxan waa bariis, bariiska maanta Ilaahay inoo qorayna wax waa.
Xaaji, anigana waxaan kaa yaab intaasa Ilaahay kaa falay lacag. Nin walbo gabadhan soo doono, asalaamu calaykum yidhahdo, waxaa leedahay intaas intaasaa rabaa. Xaajiyow, iska dhaaf.
Inta gabadha ma iyada carruur yar yar oo lagu soo furay agoona jiidaysaan inay ii keentaan suga aniga.
Marka ma intii in lacag laga helay ma guriga dhex fadhinaysaa marka, xaaji? See Ilaahay kaa yeelay.
Waxaan kuu sheegay.
Hadda dadku waa nagu sheekaystaan, waxay leeyihiin gabadha Khadra gabdha gumaysaa u jooga oo naago waaweyn oo la guursanin baa u jooga.
Adigaaba yar weli oo ilmo yar, gabdhaha gormay gumays gaadhahay ilmaha yar.
Xaaji, dhegeyso, gabdhahan ha mustaqbal seejin.
Ad waxaan kuu sheegaa, gabadha iga waali. Hadday nin fiican soo hesho waan ku darayna, haddii nin fiican la waayeen dee calafkeedii sugaysaa, Ilaahay baa u keeni. Waa midda labaad. Tan kale iyadana meelahan joogta.
Haboon.
U sheeg, baryahan way socod badis, waan arkay, meelo badan baan ku arkay. Aniga bakoordayda ogta gurigay taallaa, subag un baan saa u marsan, lugahan ka jibin. Adiga laftaaduna ishagaajiyo, hooyo noqo oo gabdhaha la talay, oo gabdhaha guurka kala talay, oo gabdhaha heerka kala talay, oo gabdhaha dhaqashada kala talay. Midan aad hadda leedahay nin ku darna, iyadaaba shaqaysata oo suuq joogta, ciddii ay soo xulato ee calafkeeda ugeey uma diideyno. Adiguna buuqan iyo orodkan iyo heblaayaan u tegaya iyo heblaan u tegaya waxaa ka baxa. Islaam quman oo hooyo ah oo lagu soo hirto oo la dhaho waagii yarayd waxba kamayna warqabin, laakiin hadda waxay noqotay raas weyn oo heeraha dhan maamuli karto, wax lagu aamini karo noqo. Gabdhahaagana adigu kala tali arrimaha guurka.
Ya.
Waxaan aad la ordaysa guur guur guur, gabdhaha kala soo tali. Gabdhuhu heerka xoolana waa u yihiin, dadna waa u yihiin, soo ma ogi? Waa in ninka ay keenahayaan waa inuu nin heerka nacfi kusoo kordhiya noqdo iyaga laftoodana.
Gabadha Hodana inta wacdeed waxaa tidhahdaa shaqadeedii bal aad ku dheh businesska dukaamadii bixin.
Haye,
Ayaantaana xaaji, taleefanadaada badan iyo 24 saac ma aqaani wax qaldanay.
Adaa socodka badisay soo Socodka.
Ya. Oo marka ma guursanaysaa marka?
Aabo.
Intee u socotaa?
Suuq.
Maxaa la daahdaybe? Maxaa xilligan oo dhan?
Ya.
Inta
Hooya igu tiri xilligaa bax.
Walle?
Wala.
Baryahan hooyadaa ma og tahay koofiyad bay samaysatay oo kiyaanay xidhatay oo ma aqaan wax si wax far badan bay waxbay isku dhex yaacaysa.
Ee hooyo labiskeedaaba sidaa iska ah somaa aabo, sidaa ay u labisi jirtay.
Hay, ma u sheegtay inay labiskii dhalinyarada bilowday? Midda kale waxbay sheeg sheegaysay, maxaa jira?
Wax see ah aabo, maxaa la sheegay?
Gabadha maadaa u calaacalay hooyada? Waxay ku dhahday gabadha 30 iyo dhowr bay gaadhay, nin maa ku dartid, maa meelaha nin uga keentid, nimanka saaxiibada ee aad taqaano. Waaba naxayba, anaa naxayba.
Wala ani nin liu keena ani aabo waxaas.
Ma haddii ma adduun nin laysu keenaa la joogaa, adduun nin laysu hadda ninkii la dhaho gabadh baan ku hayaa wuu carari, suuqu ka bixi. Midda kale, haddaan kuu sheegay, suuq baad joogtaa, gabadh marwe ahaa tahay, mas-uul baa tahay. Marwenimada dadku waxay u yaqaanaan markii gabadh la guursada waxaa la dhihi heble waa marwe. Ma aha marwenimada, waa u dhalasho, waa darajo.
Sax, sax.
Waa mudane, ninkan waxbuu mudan yahay, wax wanaagsan buu mudan yahay. Tan waa marwe, wax wanaagsan bay mudan tahay.
Si fiican.
Waa marwe iyo mudane.
Si fiican,
Moogtahay markii laga hadla adiga marka ma rabo mid jeega xiiran iyo ku futo dhuuban iyo ku sakaraada iyo kuwaan bariiska gadan karin iyo midaan dabeecad lahayn iyo midaan xishood lahayn iyo midaan heer aqoon ahayn, midaan dad aqoon ahayn, waxaan kuu qalmin intaad ii keento hadhow carruur isagoo kugu soo raroo jiidahay inaad guriga soo geliso haddana oo ku haysan waay, ma rabo. Ugu yaraan waxaan rabaa mataqaanaa haddiiba hunguri kugalood hawooto nin quman oo adigana ku anfacahay, hooyadaa gaar u anfacahay, aniga lacag saas jawaan lacag aan ka jiidan.
Sax.
Ya.
Si fiican.
Oo aan dhaho qoodhay xaara gabadhayda wax u qalmay keentay aan dhaho.
Sax.
Aan u baahan ma rabo wax musuq maasuq oo meelaha wareegaya iyo dadkan wada.
Aaba, ani hadda qofku maba soo wadaba kowdhe.
Ma soo maaha, waa digniin.
Haye.
Haddaba hadalkayga xasuusno haddaba.
Haye.
Midda kale, ganacsiga ka waran baryahan?
Wuu iska culus yahay aaba suuq baryahan.
Ma xagga shidaalka iyo waxba ku kordhay ganacsiga?
Ya.
Wax miyaa ku kordhay?
Haa.
Mise hoos u dhac baa jira?
Aaba, doolarkaa qaaliyoobay, marka wax walba waxay noqdeen sidii hore ma businesska ma socdo baryahan.
Sax, saa qaabkeed wax u maaraysaa marka?
Waa dadaalaa. Oka.
Orod.
Buugga caawa markaa kuu keena arag insha Allah.
Saasaan isku ognahay. Midda kale, kolba waxaan rabaa inaad la socoto dhaqaalaha Waad ogtahay aniga hawlahaygu waa badan yihiin.
Sax. Waa ogaa aabo.
Ma raba in hawlahan kuu diray ay wax ka soo noqdaan.
Haye.
Hagaaji, gabar balaayo aan noqon.
Haye aabo.
Haye, khayr baan isku ognahay.
Haboone.
Dhacay abaa ilaa hadda quraac ilaa hadda imaysa, aniga jaamacada u socda ogtee. Maxaa sidan walaalay macaane? Ma fiiri wax maxaa shaah leysaa? Shaah miyaan cabna anagu?
Walaalo, maxaad la degdegaysaa? Adi haddaaban soo kacna, haddaaban saarananahay, maxaad la
Ani waad ogta inaan aroortii hore inaan aado jaamacadda.
Haddaad aadin.
Aroortii hore inaan soo kacday ahayd, waxa diyaarisa cuntada diyaarisa.
Waxaan kuu sheega, hooyadaabaa sharaab iyo buskud xagaa kuu dhigteed, ma iska sii qaadatid?
Sharaab kula ani sharaab baan rabay, waxaan rabaa canjeero.
Da canjeerada waan dubaya, walaalo macaan, hata shaahi saara ha karmee, sug, maxaa ku haya horta?
Hadda shaah keli canjeero ma ujeeda, shaah keli ujeedaay walaala.
Da shaaha uu saaran yahay, marka shaaha ka dhiga kadib canjeero ma la dubayo.
Hadde aroor sidan aan ku jirnaa marka abaa macane, aroor maxaan ku leeyahay walaala, ii ken, ii ken, hataa hal maalin ma arkin adoo leedahay quraacda waa diyaar.
Anaan kuu keenin jama, aroor kasta fadhigaaga lagugu keenin, qadada fadhigaaga lagugu
ka hadlaysaa inta ka dambe oo dhan wax mada ii keenin.
War noloshada maalintan aqliyeysta ilaa maanta, maalin kasta adaa cunto fadhiga lagu keena, maalin kasta kushiinka aniga gala, maalin kasta adaa wax soo barta. Horta labadeena horta inaan walaalo nahay ina way ana gooniyo gudubsanayso waabitaan garan la'ahayba.
Oo waxbarashada maxaa lagu anfici, maxaa lagu faa'iidaa?
Maxaa lagu faa'iidaa? Maxay tahay inaan wax barto waan rabaaye.
Nin baa hadhowda guri u galaysaa, faa'iidana kuma jirto.
Ama war guursaday baa naag wax baratay noqoni, majaahiladu baan ahaanaya.
Maxay kuu tareen? Ani waxbay ii taraysaa, meel baan la aaday, waan socon, waan socon, waan socon.
Xagee tegi, xagee tegi markaa?
Adi maxaa kuu taray? Nin baa guri u galaysaa, meeshaas ku egtay.
Marka mada
House wife wixii dhayaa noqonaysaa.
Wallahi hade Soomaali waan ka yar. Marka adiga ma waxaad rabtaa haddii aad wax bartay adi kale dumar kushiinka unbay ku jirayaan miya?
Waxbarashada waa lagu dhaamaa kow dhe. Waxbarashada waxaa ku dhaantay hawsha guri inaad qabatido, naag adag iska dhigtid. Maxaa dhacay?
Walaal dhageyso macaano. Naag adag Tababarka waan qaatay, laakiin ana tababar qaadanaya.
Hadda tababar waa tababar ku yahay. Haddii kale tababar la'aan kugu dhacaysa xagga markaad ninku kusoo burna.
Waar ani sababta ay iga dhigina markasta tababarkan anoo qaadanaya, haddana waxaan rabaa inaan wax barto. Ani maalin kasta adaa private tagaya, laptop ba lagu keenay, waxa lagu leeyahay hooyo la casharada ku akhris, waxaa lagu leeyahay wiilka telefoon loo keenay oo hooyo maxaa dhacay?
De aniga reerka meel baan kasoo saaraya, waa ogyihin inaan meel kasoo saaraya.
Cashiro ku akhrisanay. Ha, annaga marka meel saan uga soo saara.
kasoo saara reer, bal meesha kasoo saaraysa ii sheeg.
Waxaad kaga soo saaraysid baa in annagaa ku tabacnaba.
Had shaahi baa karne.
Dharka haddaan kuu meero, haddaan cunto kuu kari, haddii kaleba oo karayaaye sugin karaya.
Shaah qolalan shaah ma cabaayay keligiisii.
Canjeerada waan dubi, waad sugidee.
Ya.
Canjeerada markaan dubaad sugi, maxaa?
Ah, canjeera suga, hooyaan u sheegi.
Hooyo sheeg orda warka la marsi maalin kasta aniga hooyo ka cadaadisa waa ogaaye.
Sababtoo maalin walba wax ma karinaysid.
Yaro wax ma kuu sheega, maalin kasta waxba ma karinaysid.
Habeenkii Telefoon ku dhafartaa iyo shukaansi wax.
War shukaasan ku jira ma jirta oo shaah waa shaah iska sii.
Waxaa la dhafartay oo Aroorta la soo kici lahayd waxaas. Ani shaah kelisan yeela.
Wax ma kuu sheega, aniga igu qaylin yaro, war ninkaagan kibirka hooyadii ka badisay.
Gubinta marka.
Ha igu qaylin aniga, danigaaga kibir lagaaga badiye.
Hooy macaan.
Maxaa maanta cidaha dariska aniga hadda aan imaaday guriga aan soo galay muran, waxaan siriyay gurigu talow madad baa ka dhex kacay, waa maxay qeeladan cidaha dariska qeeladii laga soo maqlay?
Qofaan dabka- tanaa dabka.
Nayaa midda wiilkan see wiil baa lagu qeelayaa.
Hooy, hooy, hadda u socday waa kala quraac mala.
Habaaraa kaa kare wiilkaas oo walaalkaa maaha.
Hooyo soo wax uma samayn, isaga wax uma galin, kishinkii baan isaga dartii u galaan ku jira, haddana han jawaab igu daraya, waa maxay markaa?
Waa sax weeye, wiil guriga asaana kaliya asaana amarku ku yiraahdo waa inaa qaadataa.
Hooy, waa Hal shaah. Quraac ma jirto.
Naya xaggee lagu arkay gabar walaalka?
Hooyo macaan, horta animaad dhashay, horta aan ku weydiiyo hooyo, ma adaa dhalay mise waad soo heshay horta?
Anaa ku dhalay.
Haddaad dhasho way ani isaga maxaa noo simin laadahay mar kaste?
Ilaahay madaba simin bas ha Ilaahay waxaa weeye asigana boqollo uu ka dhigay, adigana kontoley buu Ilaahay kaa dhigay.
Siduu Ilaahay noo simin? Magac ahaan weeyaan, wax kastaan qaban karnaa, waxay raggu qaban karaan oo dhan baan qaban karnaa.
Waxaas waxa gaalada dadka ku fasahaadiyaan weeye, waxaas lagaa maqal.
Hooy macaan, anaa kuu sheega, hooy macaan, anaa kuu sheega, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa waaye.
Sax.
Laakiin waxaan dhahay ayada abbaay macaan, aroor walba quraacda way dhafartaa qofta habeenkii way dhafartaa.
Waxba kaama
Naagta kuma oran wiilka jaamacadda.
Waxba kaama gelin dhafarka.
Quraac mala, shaah qalalan.
Hooyo macaan, anigu anigu waan garan lahay.
Joog, joog,
Waa shaah qalalan.
Laxoo canjeerada
Gabadha kibirka magac ka badiya hadde inaad qabatida madaxa ugu istaagto saas u cakistay.
Hooyo, ilaa adigiya madaa igu diray hooyo walaalkay.
Ma walaashay baan ani gacan u qaadaa?
Haa, bale hooyo.
Dhigeys, waa kaas hadda, waa kaas.
Hooyo, muraadnaba xidhan taqaana, ma iska daysid.
Dhegeyso jamaa, dhegeyso, guriga adiga wiil ma ka tahay?
Kuwii biraha lagu dhalaalinayo waa hooy.
Dhegeyso hal minute. Ay ay waa kana caas, dhegeyso, miyaa kuu sheegay?
Hooyo, annagaa walaalaha isu ka idaamiya walaalkay.
Dhegeyso, guriga adiga wiil soo kama tid. Waxaa la rabaa gabdhaha inay juuq qaadaba oran laftay qaadaan aad jibisid se war waxaan ku yidhi annaga walaaladaan saas oo ugu jirnay saas marka magacooda hadalkooda aan maqalno.
Walahi, Waxay dhahday waxay dhahday inaan jaamacad dhigtaan rabaa, bartaan rabaa.
Kibirka adaas ku talaata. Jaamacadda xagee geynaysa?
Hooyo dhegeyso, hooyo anaa ku sheegay horta, dhegeysa dee hooyo macaane. Wiilkaaga laptop bad ka taxdir waxaa ku barta.
Na
Anigana maalin kasta kushiinkaada ii dirtaa, ana kushiin ma rabi, siduu wax u barta inaan u bartaan rabaa.
Waxbarashada Lacagtiga khasaaranaysa.
Gabar guriga u soo qabo. Gabar guriga soo Sabab?
Lacagtida meel god ku shubaa lacagtiida.
Hooy.
Gabar baa tahay, gabarna waxbarashada waxba kama tarayso, waxba kama istifiidayso, lacagtaa iga khasaarin.
Nin bay ugela aakhirka.
Jaamacad maan ilaa ma dad bachelor qaatid, degree qaatid, nin baa canjeelo walaaqayso, ilmaha karinaysaa, ilmaha guranaysaa.
Waxaa noo sheega hooyo, adiga walaalkay wadi soo heshiiseen baan u malaynaya, anu naag wax baratay inaan noqdaan rabaa.
Wariyaa dhuucisha afka qeelinayso.
Anaa noo sheega.
Hooy macaan, anaa aqaana ka odhi gabadhan siday sheegayso Hadda moogta hooyo, waxaan inay waxbarasho u tahay, waxbarashada lagu sheegaya waa jikada. Hadhowda ninka si oola tagto.
Cunto macaan u saar markaa guraysidna qof ugu Asiga.
Maalin isagoo galo. Hooyo, maalin isagoo gala, maalin anaa gelaya.
Haya.
Yaa yidhi dumar kaliya taa galaan, hooyo?
Wiilkay yarkaayo aan haysto oo keligiis aan haysto oo
Ani jaamacad.
Jaamacad baan bartaa.
waxbarasho dhigto.
Jaamacad naga bartay inaan shaqaysin, maxay noo diiday, yarow?
Haye.
Dhegeysi.
Yarow, waad galaysaa, hooyo.
Qadada waa dahaysay, qadada waa dahaysay.
Lacagtiisii hooyo.
Hooyo, anahayse.
Lacag ma hayeego.
Maxaa dhacday? Intee u socotaa adi? Cuntada karso, canjarada karso. Ana hooyo lacagteeda way siinaysaa.
Lambarkaaga.
Haa, nambarkii.
Xaggaas ka dirso.
Ha.
Hooyo, sidan xaq ma aha ina dumarkiina la cadaadiyo, raggana wax la siiyo, hooyo macaan.
Saas uma qayliyaan.
Hooyo, lacag badana kugu jirtee.
War hadhow wax dirso.
Xalay dirsaa, soo
Waxna soo cun, haa.
Anigana walaal isoo ku
Waxa lagu diray maahan, xagee baad geynaysaa?
Hooyo macaan, waxaan soo iibsanaya cream, cream.
Hooyo,
Haye, no.
Hooyo.
Waa cuntada wiilka cidda u kari. Qurux badan.
Horta waan ka yaabaa ama xaafadan, walaahi bilaah.
Waa khasaaro socoto.
Maxay damacsan yihiin horta? Hooyada yaa yidhi dumar keliya tan kushinkaa ku jiraan, raggana waxaa bartaan yaafa? Waxaa yidhi anna kushinka kuma gelayo hooyadii maanta mar kasta waan saysanayna oo arki doontaa.